Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ay ugu dambeysay ayaan jeclaha barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Qodobo kala duwan ayaan jeclahay maanta barnaamijka inaan kusoo qaato. Waa 28-ka Nofembar 2023-ka. Xamaas ahay waxay soo bandhigeen muuqaalka dhinaca markay noqoto isdhaafsiga maxaabiista oo weli socda. Nidaamkii xabad joojinta ahaadna 2 maalin ayaa lagu daray, oo sii noqon karaysa in tirada isdhaafsiga maxaabiista uu sii socdo labada maalin ay soo socotana. Sidaas oo sidii hore u jirtay ayay isu dhaafsanayaan maxaabiista markay noqoto Israel iyo Xamaas, oo Israel waxay xabsiyada kasoo deynaysaa caruur iyo dumar ay muddo xiratay gudaha dhinaca markay noqoto Daanta Galbeed, oo bulshada fara badan oo Falastiiniyiin ay xirteen. Waxaana jirto in Octoobar wixii ka dambe, 7-dii Octoobar ilaa maanta, Israel 3000 iyo ka badan bini aadam cusub ah oo reer areadan Daanta Galbeed ah ay xirxireen, dad aad u fara badanna gudaha Daanta Galbeed ay kusii dilayaan habeen walbana. Burburka dhinaca markay noqoto xeladii Janiin ahayd iyo deegaano kale oo aad u fara badanbo Israel cagafyadoodu ay guryaha iyo wadooyinka ay burburiyaan, sidiina ay u socoto kicinta iyo ciribtirka reer Falastiin Israel ay kaga hayso ereyada gudaha dhinaca Daanta Galbeed. Inkastoo warbaahinta dunidu ay ku adag tahay inay idinla wadaagaan ama ay soo bandhigaan, waxay raadin karaysaa xaqiiqda ka jirta gudaha deegaanadan reer Falastiin ee dhulka Israel xooga ay ku haysato, maalin walba dhibaatadoodu ay soo weynaato. Haddaanu fiirino dhibaatooyinkii dhinaca Gaza Israailiyiintu ay ka geysteen, muuqaalo cusub oo waxaa jira ka imaanaya xaruntii manhajka waxbarashada, dhaqanka iyo tacliinta ee Gaza ee la yidhaahdo Rashaad Shawa Culture, oo iyadoo ah goob nidaamkii taariikheed, waxbarasho iyo dhaqan ee bulshadii reer Gaza iyo reer Falastiinba gudaha Gaza ku taalla. Waad dareemi karayso burburka aadka u weyn ee nimankii Israa'iil ay u geysteen, islamarkaana dhaawacyo aad u fara badan daartu ay ka muuqato ay burburiyeen. Waad dareemi karayso dhaqankii iyo cilmigiiba in diyaar ay u yihiin in ay dadka dhaafiyaan, laakiin hadafku uu ka weyn yaho meesha nimanku ay doonayaan inay ka dhigtaan saxaro la dhihi karo annagaa ku hor damaashaadeena ujeedkeedu inuu yahay. Warbixinta iminkaan helayna ayaa waxay tilmaamayaan iyada naftigeedu in dowladda Qatar ay taagan tahay in 27 diyaarad oo wada 910 tan oo macaawinaha Gaza ay keenayaan. Arki doone bal in 9000 aan dhaho 910 tan oo macaawino ah sidii Israa'iiliyada naftigeeda looga dhaadhicilaya in ay u ogolaato Gaza oo 27 diyaaradood ah, maadaama 200 oo gaadiid hadda isjiijiidkeedu uu aada u sareeyo, maalmaha qaarna ay ku xadgudbaan xuquuqda dhinaca markay noqoto gaadiidku dhinaca inuu u gudbo waqooyiga Gaza iyo koonfurta isaga kala gudbo, macaawinada qeybaha fog fog ee dhinaca markay noqoto eriyada hosbitaalka Shifa ilaa iyo cisbitaalka Indonesia, xaafadaha Beytlahi, Beyt Xanuun ay gaarto. Israelna arrintaasi ay aada uga soo horjeedo. Barnaamijkeeni Duni Xora oo idin kala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Intaas ayaan jeclaa in kusoo afmeero derbiga Crypto Somali Media One Facebook. 100,000 wax yaraa nooga dhiman, nagu sii tuura ee banahana kula siiyey inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.